Tabii İtalya Başbakanı'nın yapmış olduğu açıklama tam bir
Hadallada ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxay ka dhigan yihiin xushmad darro buuxda iyo edeb darro dhammaystiran. Xilli aan rajaynaynay in xidhiidhka Turkiga iyo Talyaanigu uu gaadho meel wanaagsan, ninka loogu yeedho Draghi waxa uu quusiyey xidhiidhkii.
Karşıda yazacaklar, ondan daha güzel çıktı.
Waa madaxweynaha dowladda Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo si adag ugu jawaabaya ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi sababa la xidhiidha inuu ugu yeedhay keligii taliye, hadalladaas oo uu sheegay inay ahaayeen edeb darro. Draghi ayaa toddobaadkii tegay dhaleeceeyey habka uu madaxweynaha dalka Turkiga u martigeliyey labada hogaamiye ee ugu sarreeya Midowda Yurub, markaasi oo haweeneyda madaxda u ah guddiga Midowda Yurub ee lagu magacaabo Ursula von der Leyen ay weysay kursi ay ku fadhiisato. Laba kursi oo lasoo dhigay halka ay ku kulmayeen ayaa waxaa ku kala fadhiistay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel. Saraakiisha dowladda Turkiga ayaa diiday eedeynta dhacdadaas, iyagoo sheegay in habmaamuuska ay sameeyeen ay ku saleeyeen amaro ay ka heleen Brussels. Kulan madaxeedka oo ahaa kii ugu horreeyey ee dhex mara dowladaha Turkiga iyo Midowda Yurub muddo sannad ah ayaa hadalhaynta ugu badan ee dhacdadani waxay noqotay kursi la'aanta ku dhacday haweeneyda, iyada oo lagu yeedhay Sofagate ama fadeexaddii kursiga. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Draghi, isaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Rome, waxa uu sheegay: "Waan ka xumay bahdilka ay madaxweynaha guddiga kala kulantay kuwan aan ugu yeerno waxa ay yihiin keli taliyayaal." Haddaba madaxweynaha dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay si rasmiya uga jawaabaya arrintan waxa uu sheegay in hadalka Draghi uu halis geliyey xidhiidhkii labada dal. Hadallada ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Talyaaniga waxay ka dhigan yihiin xushmad darro buuxda iyo edeb darro dhammaystiran. Xilli aan rajaynaynay in xidhiidhka Turkiga iyo Talyaaniga uu gaadho meel wanaagsan, ninka loogu yeedho Draghi waxa uu quusiyey xidhiidhkii, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Sidoo kale wuxuu ku booriyey Draghi oo uu xusay inuu yahay nin la magacaabay oo aanay shacab soo dooran, iyo inuu dib u eego taariikhda Talyaaniga, isagoo u muuqday inuu kala jeedo xukunkii fashiistaha ee ku dhisnaa kelitalisnimada. Hadalka Draghi ayaa sidoo kale sababay in dowladda Turkigu ay saacad gudaheed ugu yeedho safiirka Talyaaniga u jooga magaalada Ankara oo ay ka dalbato inuu sharaxaad ka bixiyo hadalka ra'iisul wasaaraha Talyaaniga. Dhacdada kursiga ayaa sidoo kale waxay dood ka abuurtay magaalada Brussels, waxaana madaxweynaha Golaha Midowda Yurub Charles Michel lagu dhaleeceeyey inuu qaatay mid ka mida labada kursi, islamarkaana uu von der Leyen ku qasbay inay fadhiisato kursi yaalay meel ka fog. Madaxweynaha dalka Turkiga oo dalkiisa gaadhsiiyey horumar dhinacyo badan oo la taaban karo ayaa sidoo kale ku caanbaxay inaanu dhulka isu dhigin dalalka kale ee farageliya arrimaha gudaha ee dalkaas, islamarkaana aanu ka yeelin hadallo aanu qalmin ama eedeymo aan loo meeldayin. Waana inta badan hogaamiye caddaysta warkiisa. Ramadaan mubaarak.